Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Mukhtaar Maxamed Cali iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf ayaa maanta xilkii u kala tiriyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi ee ka howlgeli jiray gobolka Saaxil Aadan Axmed Maxamed iyo weliba isuduwaha cusub ee iminka lasoo magacaabay Aadan Maxamed Aadan Aadan Daayero. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mukhtaar iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil.
Waan usii duceynayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay qabta ha ku geeyo. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay mas-uuliyad baad qaaday culus. Waxaan Ilaahay iga baryayaa inuu mas-uuliyadda lagu asturo oo qarankana ugu shaqayso oo si daacada. Runtii xilku waa meerto, oo waxa weeyaan heeganka dowladnimo ayaa ah in qof mar laga qaado loona magacaabo. Ma aha wax permanent, ma jiro, waayo waa qaranka waxay madaxdu u shaqaysaa waa shacabka. Marka maalin walba shacabka qof ka mid unbaa yimaada, taas ma aha wax fixed ah. Ta kale ma aha in qofku qof kastaa markaa xilka laga qaado inuu de wuxuu doono yidhaah. Taas laftirkeedana dee nin weyn inuu cadhoodana waa laga fiican yahay. Aadan khaladaad badan waa sameeyey wasaaradda runtii. Waxaa ka mid ah horta runtii Aadan waa isuduwahayaga, waa geesi runtii, waa isuduwaha ugu geesisan ee isuduwayaasha wasaaradda howlaha guud qoray warqad uu ku bixinayo dhul, warqad uu ku bixinayo dhul. Waa isuduwaha keliya ee qoray isuduwayaasheeda. Taas waxaan u malanaya waa geesiyo. Wuxuu lahaa wasiir Cali Mareexaan wuxuu u socdaa inuu dhulka boobo. Waxaan aadana oo aaminsanahay inaad Cali Mareexaan ka geesisan tahay oo aanu ku dhici doonin sayla tahay iminka inta noola muuqata inaanu isagu dhulka bixin doonin, uu warqad dhul ugu bixiyaa aanay jiri doonin intaanu ka aragnay iminka hadhow ma sheegin. Waa ta labaad, de kolley laaluush buu Aadan sheegay oo shaxaad ku sheegay. Taasina ma aha wax qofi sheegto dembi, waa dembi wixii qaranka laga galay. Dembigana inuu qof ku faano ma aha. Wax weeyaan wax xaaraan, waxa uu fawaaxishka ah inuu qofku meelaha intuu leysaago ku faanaa, taasina waa foolxumadeeday leedahay, waana wax dee kolley sheegaa ma dhaafta baan leenahay. Taasna qodobo badan buu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Aadan markuu hadlayey wuxuu yidhi wasiirku wuxuu soo wadaa nin beeshiisa ah. Aadanow, taasi ma dhicin, mana soo waday wasiirku nin beeshiisa ah. Wuxuu keenay nin Balaygubada ka soo jeeda haddaa saa u hadasho, iyo nin in adeerkaaga buu keenay oo galbeedka Burco kaala soo jeeda. Labadaa nin buu maamulka soo qoray iminka.
Waxaa weeye labada isku duwe, isku duwaha cusub iyo isku duwaha xilka sii hayay oo loo kala wareejinayo xilka. Anigu hadal badan odhan maayo, aniga qudhadeedu waan cusubahay Aadanow, isku duwe, aniga qudhadeedu waan cusuboo dhowr iyo 20 maalmood baan joogaa. Isku beddelkuna wuxuu keenaa uun horumar unbuu keenaa. Waxaan markaa waan kugu soo dhaweynaya horta gobolkan. Isku duwaha hore ee xilka sii hayayna, inkastoo dee anoo cusub la bedelay, waxaan leeyahay meeshaa meel ka khayr badan Ilaahay baan kaaga baraynaa inuu Ilaahay ku geeyo. Waxaan isna mahad gaara u dirayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo wasaaraddan maanta xilka loo kala wareejinayo arrin yaroo ku saabsan aan maalin kula hadlay. Agaasimahan isna si gaara ugu mahadnaqayaa oo arrintaa lagaga soo jawaabay 2 saacadood gudahood. Wasaaradaha kalena waxaan ka codsanayaa iyo wasiiradaba in arrin kasta oo dhacda iyo khilaafaad kasta oo yimaada, sidaa wasiirka howlaha guud uga qayb qaatay oo uga soo jawaabay arrintiisa 2 saacadood gudahood, inay iyaguna uga soo jawaabaan.
Mar labaadka waxaan laba kelmadood kelmad odhanayaa labada agaasime, labada isuduwe ee xilka loo kala wareejinayo. Isuduwaha hore waxaan leenahay waan sii macasalaamaynaynaa, isuduwaha cusubna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan odhan lahaa xilku waa meerto, maalinba qof baa qabta, maalina qof baa imaada, maalina qof baa ka taga. Waxaa la yidhi nin faruuran baa la yidhi wuu luuq wanaagsan yahay, heestu si wacan ugu qaadaa ciyaarta, dabeedna hablaha u jiibiya. Waxaa la war ninkan malaa afkiisa ayna arage, habluhu aynu maalin ciyaar u qaban si habluhu afkiisa warkaan. Uu gartay ninkiin isaga loo jeedo, waxaynu qabsano or dharaareed bay noogu liitay buhi or dharaareed. Agaasimaheena isuduweheenni hore Aadan waan la sii dardaarmaynaa. Kelmaddaa kula dardaarmaya wax weeye, waxaan kuu rajaynaynaa isuduwe Xilkan waa timi, xil kalea tegi doontaa insha Allah. Kolley waxyaabaha ugu aan wacnayn waxaa ka mid ah ninku xilka uu ka tago inuu cay ka dabageeyo ama dhaleeceeyo wasaaraddiisa ama madaxdiisa dhaleeceeyo. Arrinkaa insha Allahu tacala waan kaaga ducaynaynaa inaanad ku dhicin ee aad xilkan mid ka badan ama ka weyn baad qaban doontaa insha Allah, inaad odaynimo mas'uuliyaddan ku wareejin doonto, odaynimona ku joogi doonto. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay halkii isuduwii hore shaqada gaadhsiiyey meel ka sii fiican inaad gaadhsiiso baan ku rajaynaynaa. Wasaaradda waxaan leenahay waxaa idin yaalla hawl fara badan.
Salaan ka bacdi, saaka halkan waxaynu isugu nimi xil wareejin tii aan wareejinayo xilkii aan ka hayay wasaaradda ee ahaa isuduwanimada, oo aan ku wareejinayo haddii Alla ka dhigo isuduwaha cusub ee wasaaradda. Waxa weeye xilka de waa meerto, nina kuma dhalan. Aniguna waxaan ku imid digreeto iyo haddii la gorayo wareejin. Waxaana kaga tegayaa dee ma garanaysaa amar dambe haddii Alla ka dhigo. Saaxiibkii Tallaabo hadal buu imika igu yiri, wuxuu yidhi waxba iyo kaa bixin oo waxba ha ka daba odhan xilka marka lagaa wareejinayo. Anigu kama xumi xilka wareejinta. Maalmo dhowto way dhacday dee aan TV ka ila hadlay, taasna waxoogay aan ma garanaysaa yara tawday yaa ayay ku timi. Waxa weeye dee marka xilka qofka la wareejinayo inta warqad la qoraa xilka waa lagaa wareejiyey, dee waa okay, laakiin caansiiris yaa iyo haddii laku.
Maanta waxaan dareemayaa in mas'uuliyadii ay i fuushay. Mas'uuliyadda ay fuushay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay horta igu garab galo. Waxa weeye maalinaan maanta ahayn buu Ilaahay kaa xisaabinaya. Xilka aad hayso ama ha yaraado ama ha badnaado, taa waan xaqiiqsanay. Waxa kaloo niyaddeyda ku jirta inaanan meeshan u imanin inaan manfac ka raadiyo ama aan yacni nolol aan aanbido, leanno meeshii haddaad noqoto qof nolol ka raadinaya waxay kugu kalifaysaa in hadhow toolo ka tegidda ama ka kaxaynta lagaa kaxeeya aada dhibsato oo aad waxaan ku yidhi ay ku cunto. Insha Allahu waxaan rajaynayaa beri ka maalin anigana cid unbaa igala wareegi doonta. Waa sidaan rajaynayo ee niyaddeeda ku hayo. Isuduwaha hore waxaan filayaa isku magac baan nahay, anna Aadan baa la idhaa, isagana Aadan baa la idhaa. Xoogaa keliya waxaan ku kala duwanay da ahaan inaanu yaro kala weynay baan ayaan rajaynayaa.
Kuma kala weynaada.
Waxa weeye waxaan anigu nin dhalinyaraa baan ahay. Hamigayga iyo fikirkaygu waxa weeye bilmacnow inaan ninka dhalinyartiina inta badan wuxuu ku fikirayaa inuu wuxuun ismuujiyo, uu wax qabto, waddankiisa wax badan uu qabto.